Galabta dagaal baa dhacay, weliba dagaal ba'an baa dhacay. Nin sacada lambarkaaga isoo siiyey, waxaa la ii sheegay inaad tahay raggii sacadka ahaa ee ka dagaalamayey Saaxa Qurun. Bal soo dhowow, weriye dhexdhexaadaan ahay oo Muqdisho jooga, dhinaca kalena waa waraystay. Maxaad leedahay?
Walaalle, aad baan kuu salaamay. Waan ogaa informationkaaga, waa haysta lambarkaaga, lambarkayga inuu soo baxay oo dhankaaga soo aaday, wicitaankaaga baana sugayey. Waxaan ka mid ahay mid ka mid a xaqudirirada beesha Sacad ku matalaya dagaalka ay kula jiraan beelweynta Leelkase, walaalle.
Waa gartay. See dagaalku u dhaca?
Dagaalka, walaalle, wuxuu u dhacay marka horeeto waxay ahayd, waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, isku horimaadyo yaryar. Mar dambe ayuu dagaal weyn isku bedelay. Dee raggan la yidhaahdo Leelkasaha ama Mu'min Aadanka waxa ay nagu haystaan waa dhulkanagii, waan ka daaqilanahay. Dowladda federaalka waan uga dacwoonay, Xasan Sheekh Maxamuud istika iyo dacwaan ka geenay, ilaa hadda waxba ma hayno. Even Daarood baan u dacwoonay.
Haye, hadda weerar baad ku qaadeen sida naloo sheegay. Waxaad ugu tala gasheen in ceelkii ay qodanayeen aad ka joojisaan. Muddo badan baadna weerar ku qaadaysaan, maalin walba waad soo noqonaysaan. Maxaa idin haysa? Ma tabaryari baa idin haysa? Ma dad kaleoo awood lahaa meesha ku jira? Maxaad wax u dhaqaajin laadiin?
Walaalle, horta maxaa la yidhaahdaaye, Ilaahay kuma darnaad. Horta waa su-aal weyn su-aashaas. Waa duulaanka afraad mase shanaad aan ku qaadayno raggan Leelkasaa ah. Leelkasa waan wada leeya ma ahane, ragga meeshana lagu dirirayo oo dhiigooda meesha ku baxayo oo nafta noo keenay oo ceelashii aan ka qodan la'aan oo nagahanaga ay meesha ka mari la'ayn waa raggan Mu'min Aadan la yidhaahdo. Tabar nooma yaro, xitaa Hawihii waa u wacanay, Murusadihii, walaalle, cayrkii, wax walba waa joogaan, adgaa maqan.
Maxay soo kordhiyeen? Hal su-aalaan rabaa. Maxay soo kordhiyeen nimankii Murursade, Ilaahay Sacadkii, cayrkii iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay Saleebaankii iyo raggii nii yimid, maadaama aad adinku wax dhaqaajin weydeen?
Waxba waa dhaqaajin la'ana, waxba waa isku keeni la'nahay, walaalle. Dhimashada unbaa sii badanayso, wax kale aan dhaho garan maayo, walaalle.
Haye, marna ceelka ma u dhawaateen oo ceelkii ma joojiseen?
Maxaan ceelka maxay tahay? Saaxa Qurun baynu dul fadhiyaan raggii. Hadda wax kale aan dhaha garan maayo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay raggaas Leelkasaha la yidhaahdo wax kale uma socdaan, waxay rabaan in ay colaada ballaariyaan oo Gaalkacyo ka bilaabaan oo xilligii ogaayay, xilliga adkaaya nabadii Gaalkacyo rabaan inay ku ciyaaraan. Dowladda Puntland waxaan leeyahay raggaa hana kala dhex gasho, nabadna hana dhex dhigto. Intaan ka badan waxba waa wadi laan, walaalle.
Nabadda aad maanta raadinaysid maxay tahay? Ciidamadii baad isku keentay, maaragtay, weerar baad tahay, rag baad ku soo duushay, waxaa yimid gurmadkii Habargidir oo dhan baa isugu yimid iyo Hawiye oo dhan baa deegaanka isugu yimid. Nabadda aad hadda raadinaysid maxay tahay?
Walaalle, nabadda sideedaba waa muhiim, waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Walaalle, nabaddu waa wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Nabadduna waa muhiim, walaalle. Nabadda nin walbana nabadda waa u baahan yahay. Walaalaheen Mu'min Aadan waxaan leenahay nabad baan ogolnahay, naga daaya, naga daayo dhibaatada, naga daayo. Dad wada dhashay oo wada daaqo oo wada nool aan noqono. Intaa ka badan dagaal faa'iido waa ku keeni weyne.
Maxay tahay cabsida gaarka oo aad ka qabtid in dagaalku uu gaaro magaalada Gaalkacyo iyo deegaanadan kale ee maaragtay laamiga ee Bandiiradley, iyo cabsida aad ka qabtaan maxay tahay? Ilaa reer guraabaa isdagaalaye.
Cabsi saas ee kama qaban, laakiin ragga waxay soo sikanayaan maalin walba dhulka dhagi bay kusii socdaan, annagana waa sii soconaa. Marka dambe waxay tegaysaa Gaalkacyo in laisugu tago, walaal.
Hadda ciidankiinu xaggee joogaan? Ayaguse xaggee joogaan?
Saax Qurun afkeeday fadhiyaan. Waxaa yaallo, Ilaahay kuma darnaadi, lix suug baa yaallo iyo dhowr jiib. Waa nagu soo socdaan raggii. Intaa ka badan dee anugu wax aan qabana garan mayn. Hawiyo dhanna dee meesha waa joogaa, walaalle.
Waa gartay.
Marka beesha caalamka iyo Soomaali iyo Daarood iyo Hawiyaha kale waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan Soomaali, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, codkayga inta maqlaysaay waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad baa naas la luugale, nabad baa naas la luugale. Walaalaheen Mu'min Aadan waxaan leeyahay intayna kala gaarto waabana kala gaarteen, nabadda aan ilaashan. Anugu nin weyn oo 40 jir baa ahay, been sheegi maayo. Dee anigu afka Sacad baa ku hadlayaa, kolley ragga kalena dee afkooday ku hadlayaan hadduu leeyahay.
Waa gartay. Bal khasaaraha idin gaaray intii uu dagaalku socday iyo deegaanada nile ka qabsaday, adigoo si daacada noogu warramayo, bal noo sheeg.
Walaalle, dhaawaca iyo dhimashada waa tirabeel. Rag baa Muqdisho joogo, rag baa Digfeer la geeyey. Dhimashada Total haddii la yidhaahdo, dagaalka horeeto waxaa nooga dhintay 25, dagaalka dambena waxaa nooga dhintay 27. Dhaawacuna 70 buu kor usii dhaafaya, walaal, haddaan si daacad u hadlo.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay nabadgaana soo kala dhex gasha ragga ayaga.
Ha, nabadoon, runtii aad baan oola qiirooday dhibka idin gaaray iyo jabka idin gaaray. Nin Soomaaliyeed baan ahay, waan dareemayaa. Mara gaduudan baa madaxa igu xiran. Runtii waxaad ii sheegtay calool xumay igu beertay. Aad baan oga xumaa in Sacad sidaas loo jabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka wada xun yihiin. Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka? Maxaad ka codsanaysaa? Fariintaad u diraysid caawa?
Beesha caalamka wax la barya maa, laakiin Ilahay baa caawa baryaynaa. Beesha caalamka waxba mayso, walaale. Walaale, Ilaahay waxaa ka codsanayaa iyo dhammaan Soomaali weyn in raggaas ayna kala dhex galaan, in raggaas ayna kala dhex galaan. Daarood baan ku haynaa maaha, Daarood meesha ma joogo, ceeb baan qarinaynaa, walaal. Walaal, waxa meesha isku hor fadhiyo waa annagii Mu'min Aadan. Ma Mu'min Aadan iyo Sacad baa maanta ma la soo istaagi karnaa, walaal?
Maxay haystaan Mu'min Aadan? Maxay haystaan oo aad u jiiri laadiin?
Walaalle, hub kulley waa la wada wataa, laakiin dee ragga kulley qadiyad bay ku dirirayaan, wax kale uma socdaan. Waxay rabaan Bandiiradley inay qabsadaan, walaal.
Dagaalka waxaa la ii sheegay marka ay gelayaan inay Allahu Akbar ku gelayaan, aysan soo noqonayn, ay horay u socdaan, meesha ay joogaanna ay ka sii socdaan mar kaste.
Walaalle, kulley annaga muslim baan, Allahu akbarna waa leenaha, Allahu akbar, Allahu akbar ma dhaanto, laakiin walaalle waana laga itaaroon yahay. Wax hadal ceeba maaha, hadal hadda anuu been aan kaa sheegayna maaha. Doqon waxaa adduunka waxaa ugu xun baa layidhi ninka naftiisa been ka sheega. Caawa ku dhihi maayo Sacad guul buu joogaa, Sacad yaana ku dhihina Hawiyo dhan rag Murusade meesha ku dhimanaya iyo Duduble iyo Abgaal, Sakaawo Duduble leeyayaa la guba, Abgaal intaasoo rag baa laga dila. Walaalle, nabad baa codsanaynaa, intaa ka badan dagaal kuma jiri karno, Ilaahay baana leh.
Waa gartay. Ugu dambayn maxaad leedahay? Hadda weerar baad ahayd, ceelkii horta ma la qoda? Bal ayaga dhinacooda maxaa u hirgalay?
Walaalle, ceelki waa qoteen, ceelki waa qoteen, ceelki biyuhu butaacaya, xoololey bay soo degsadeen, suuq bay ku ilaalinayaan ceelkana. Dee waa ceel dishala annaga dhul annaga aan lahayn oo daaqsinka annagiiba u ahaa. Hadda dhulkoodii iska daaye, kaanagii baaba lagu soo socdaa, walaalle. Waxaa loo socdaa waa basaax qurun, waaba Bandiiradley baa 1 kilomitr loo jira, 1 kilomitr. Ilaah baa caawin tahay nin weyn oo 40 jir oo ciyaal iyo xaasil.
Marka hadda waxaad leedahay nabaddaa muhiima.
Nabaddaa muhiima, nabaddaa muhiima. Dhammaan Soomaali waxaan leeyahay soo kala gaara, waa isu gaara, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Sacad oo wiilkiisii uu ku geeriyooday, oo wiil uu adeer u yahay uu ku geeriyooday, oo dhib badan uu ka soo gaaray dagaalkii ay Habargidir la galeen reer Muumin Aadan. Runtii odagaas markii aan maaragtay xogtiisa laysiiyey waa raadshay. Markii xogtiisa laysiiyey iyo dhibka gaaray iyo nin kaloo u warramay markii aan dhegaystay, yaan aad oola qiirooday. Waan adkaysan waayey waxa uu odagaas ii sheegayo, waana sababta keentay inaan maaragtay maradaa gaduudan oo dhiigga muujinayso inaan soo xirto caawa. Waxaan reer Muumin Aadan caawa ka codsanayaa inay Sacad badbaadiyaan, in deegaanada Sacad ay caawa haystaan ay dib uga noqdaan, in xabadda ay reer Muumin Aadan Sacad ku wadaan. Wakaa maatadoodii baan waraysanaynaa. Dhib badan baa nimankaa gaaray, waa jabeen, waa go'een, nabad bay maanta doonayaan. Anaa ka nabadoonaynayo. Waxaan codsanayaa, maadaama nin Daarooda aan ahay oo aan maaragtay maanta qabsan karo reer Muumin Aadan, reer Mu'min Aadanow, muuqaalkan sii sheergareeya, leeg saara. Reer Mu'min Aadanow, nimankaa walaalihiina oo aad maalin walba xabadda fitada ka gelinaysaan, ilmaadeeryaalo, wakaa odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, ciyaal yar yar ah oo faanayo oo waxa meesha ka jira qarinahayo oo qadiyad qabiil oo khiyaali ay isaga jirto. Ilmaadeeryaalow, la waraysan maayo, la waraysan maaye. Ninkaa odagaa oo da'da oo cimriga ku jira oo carruurtiisii meesha ku dhammaatay nabad buu raadinayaa. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nimankii kale ee gurmadka ugu yimid, walaalla, inaysan waxba maaragtay aysan ku soo siyaadin, inay raashin ka cunaan oo maaragtay meeshii ay joogaan oo culays maahane waxba inaysan kusii siyaadin. Warjaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, leegna saara. Waa idin salaamayaa.